Naag madax adag haddaa aragtid, waa naag qiimaheeda taqaan. Naag la furay haddaad aragtidna, waa naag bullshit diiday. Hello, kooxdii bullshitka iyagoo ogolaaya bullshitka urursan jiray ee khaanadaha sanduuqyada u samaysta oo dhan baa yaw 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 yaw. Maxaa loo yaw yaw leedihiin? Bahdilantii oo dhan baa yaw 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 yaw. Dardaaran hadduu ka qabo jacayl doqonuu hayaa, candhuuftaada dib u liqo, ku diidayo soco ku dhaha isaga iyo qaar ka daba yaacayaba. Maxaa gabadha ka rabtaan? Ma arki kartaan, mana maqli kartaan. Naag naaga yaa garoob noqda? Naag bahdil diiday yaa la furaa? Naag hoggaan lagu ridi kari waayo unbaa la furaa. Naag hoggaan lagu ridi kari waayey uunbaa la furaa. Gabadhiba gabadh intay ka ismaartisan tahay bay ka horeysaa. Gabadhiba gabadh inta ay ka fariidsan tahay bay naasaheeda ka kortaa. Gabadhiba gabadh inta ay ka naagsan tahay bay naagnimada ku qanacsan tahay oo naagta kalena ixtiraamtahay oo xushmaysaa. Gabadhiba gabadh intay ka liidatana gabadha kale futada haysataa, ta tagtay bay ximisaa, tan fariidda ah bay neceb tahay, ta quruxda badan bay neceb tahay. Waxay jeceshahay wax ba'ayoo dumay oo hogayoo ba'ay. Waxaan haabkeeda ahaynna waa difaacdaa. Inantii Hodan Online maxaa loogu soo jawaabaa yidhi? Calafka ma idinkaa xukuma horta? Teeda kale, sawtii weligiinba laysla kiin guursan jiray idinkoo gaajoonaya wada baahan. Weligiinba idinkoo gaajoonaya oo baahan sawtaad la guursan jirteen gabdhaha kale, iska dabageli jirteen reeraha, sawtaad isla guursan jirteen. Goorma guurkii xaaraan noqda? Daah baa aqal laga furaa, ma diracay iibsataa? Doraad sheekadii ahayd siday dusha ugu sidaa? Ma neef baa u dabraday? Orda idinkaa neefa fehe ku dhammaada sida dirac baatiya, mid marna lug iyo laad iyo feer kugu sii jiidaya, marna kugu soo jiidaya, marna ku dayacaya, marna 10 duufla kaa dhalaya. Adeer, waa la soconayaa, noloshuna way soconaysaa, loo joojin maayo. Ninkii xumaada, adeer, bartaasuu gaadhiga kaga degaya, halkaasuu kaga degaya, kaga deg waryaa, bartaasa la leeyahay. Hallo, ninkii xumaada deg baa lagu leeyahay inta daaqada laga furo, horena waa loo dhaqaaqayaa. Naagta geesiyadaa taa samayn kartaa, naag walima samayn karto. Anigu adduunka Ilaah waxaan ugu necbay nin naag guursaday oo naagtiisii horena ay ku dhegan tahay naagta guursaday. Maxaad ugu dheganaanaysaa? Isagaa tegay, isagaa kaa tegay, maxaad ugu dheganaanaysaa? Maxaad idinku isugu muuqmuuqataa naaga haddaad tihiin? Ninku isagaa tegay, isagaa wax doorta, isagaa socda, isagaa gabadha kala raadsaday. Han yartu noocaas ugu meersataa. Anigu kii i guursaday intuu saaxiibaday guursaday baanan jarina, ka warrama, oo in adeertaya oo in adeertiisa oo anigoo walacay banaanka ii saareen oo rafaadsan baanan iyadii habeen jarin, sababtoo isaga aadidii go-aankan qaatay isagaan kaga dhaqaaqay. Dee wax walba inta la akhriyaan iska dhaqaajiyay dee ayo dee maanaa mindiya lay qalaalay ugu qari doono. Maxaad gabdhaha ugu dhegdhegtaan? Aha, nin baad ka soo qaaday, naag baad ka qaaday, ilmaha gaajoonay, ilmaha gaajoonay isagaa tuuray, naagta isagaa ka yimid, tan kale isagaa aaday, iyaduna markuu dhadhami waayo way furto, bannaankay ku tuurta. Inay haysataa rabtiin oo gasho haysto. Markay aragtay in xadhig lama sitaan uu yahay bay futada laad ka gelisay. Anu waan jecla gabadha fariida iska celisaa ee wixii cuntay way tiraada noo waryaa ee ka dhaqaaqda. Naa gabdhaha ka dhamaada. Naag naag ku dhegan baan adduunka u necabahay. Khas celi khas. Naag naag ku dhegan oo futada haysato labada naas ka laalaadan adduunka u necabaha. Maxaa ka rabtaan gabadha? Alalehe naag la gaari waaye. Hortiina idinkoo indhihiinu 15 yihiin bay intay social media soo gashay caanka noqotay. Iyadoo indhihiinu 15 yihiin bay intay nin guursatay ka dhashay. Iyadoo indhihiinu 15 yihiin ayay intay shaqaysatay millionaire noqotay. Maxaad ka qaban kartaan? Halkan caacda wada haysanaya xanta iyo qaylada iyo yooyowda iyo weligiinba gabadh wax noqotay mooye, gabadh liidato kumaba dhigtaan, naag liidato kumaba dhigtaanba. Naag naag ka tagtay oo naaga wax dheer baad ku dhigtaan. Hallo, ragna soo gaari waayey, ragna uu soo gaari waayey ayaad ku dhigtaan oo ka laalaadaan. Naa gabdhaha ka fuqa qiimahooda gartay, wax qabsadayoo inta futada iyo salku idin madoobaanayaan aad xanta kuraasta ugu fadhidaan, meelaha la candhaaqdaan. Orda wax qabsada oo naaga noqda. Adduunka iminka waa easy, si yar baad money ku samayn kartaa, taajir ku noqon kartaa. Intaad gabadh kale u kala tirinaysid, halka intaad soo fadhiisatid wax gad oo wax iibi oo meel ka soo bax oo wax noqo, saa gacanta un ha u horsanin oo nin xun oo qarmuun ha difaacini oo gabadh kale ha u cagcaganini. Shalmada waxay wada sitaane la wada shuureen, la wada xunshuuqeen inay nin iska dhaadhiciyaan.
Naa gabadha xaymanka uga fuqa gaadhi maysaan. Naa Hodanay, guulayso abaryar, hore u soco, joojin gaadhiga samadaasaad u guurtay. Waxay dhahaan Itoobiyaanku gazama leeya zamaaman gidho alle. Lacag hadday jirto cirkana jidad baa ka furan. Gazam alle ya zamaaman gidho alle. Waxaan idinku idhi, adeerayaal, jacaylku qof fiqiiru ku dhaca, qof lacagli kuma dhaco de. Qofka lacagta lihi wax walba money talk, moneydaa hadlaysa, wuu samaysan karaa. Maxaad ka sheekayseen? Sida shaarkaa loo kala bedelaya wixii la fahmi waayey. Hallo, maxaad ka sheekayseen? Gabadhaha laga dhamaado. Guulayso habo, hore u soco. Yowyowdooda ay soo gelisay meesha inaan soo galay ma rabin saacaddaas. Shaqaan usii socda haddeerna, shaqaan kasoo galay. Bay luusarad miisi.
Maamadan Ilaahay subxaana watacaala ha darajeeye, waa maamo aada noogu weyn. Hal taloon jeclaan lahaa inaan halkan u mariyo, weliba kaga faa'iideysto YouTube-kayga, waxay tahay: Ilaahay khayr ha ku siiyo. Talada iyo waanada iyo waxyaabaha hadeertaan a gabadha ayada usoo jeedinayso, aniga adiga mid kale hawada kuu soo marinayo intaanan muuqaalka falanqayntiisa aan gudaha u guda gelin. Horta maamadan waxay sheegtay inay ciyaal dhashay, weliba nin ku dayacay, waxyaaba noocaas oo kale hadda ka hadlaysay, weliba ayaana umur ku jiro, waxyaaba noocaas oo kale ah. Bal maamadan intaanan hadda ka hadlin, maxaa idinkaga muuqda? Character noocee yacni idinkaga muuqda adinka shakhsiyadeeda? Waxaa aragtaan in xitaa aysan ahayn hooyo, yani waxaa weeye shakhsiyadeedii iyo nafsadeedii xitaa maanta, yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala aayadihii Qur-aanka iyo weliba sidoo kale muxuu ahay awaamirta Ilahay subxana watacaala ayada u amray inay yani waxaa weeye ay marka ayada ah ay wada banaysay, ay ka wada tagtay. Waana waad ujeedaan haddeertaan, way idinkaga muuqdaan. Kolley intaa inaad sii dhaaf marra, waxaan leeyahay hooyo, waad wanaagsan tahay. Cawrada inaad qariso oo wax ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan, cawradaadan inta ka muuqato inaad daboosho horta kuwa kuu muhiim. Laba, mideeda kale, gabadhaa Hodan Online ah ee u doodeyso ay leedahay gabarh smart ah ayaa yacni waxaa weeye muxuu ahay laga xumaadaa. Naag smart ah lagama xumaadee, naag markay dhaqankeeda u xumaado, shakhsiyadeeda ay dun qaraar tahay, ayaa gabadha ayada ah intuu ninkeedana nacow iska furo ayay dadka yidhaahdaan waxaa weeye waxa lagu xamanayo ee laga sheegayo ay yihiin wax laga arka iyada. Hodan Online waa gabadhii shalay gabdhaha ku waaninaysa markii la qabay ee guriga lahayd. Qof Ilaahigii uuntay shalayna aaminsanaa, maantana dafiray, qofkaa isaga in loo dooday xitaa ani qalad baan u arkaa. Marka hooyadan waxaad ku tirahdaan, bini aadanka aad leedahay muxuu ahaaye gabadha ka fuqa, gabadha sii day aad leedahay, waad ka maseersanta aad leedahay, gabadhan cidna kama maseersano, cid diidanna ma jirto gabadhan. Gabadhan ayadaa shalayna qof bay ahayd, maantana qof bay tahay. Ma naqaano yacni hadda hooyadan waxay leedahay hadalkeeda, faqiirkuu ku dhacaa jacaylkee, qofka taajirka kuma dhaco. Horta hadalkaa isaga inuu xaqiiqi yahay waxaad ku ogaanaysaa Hodan Online shalay markay yacni waxaa weeye bannaanka joogtay oo markii shalay gudaha ay ku jirta annaga nin uu qabo yani ay marwe ahayd, islaan dadan la wada ixtiraamo, dadka kulli ay dumaash dumaash wada dhahan bay ahayd. Yani waxaa weeye qaar intay ka weyn tahayna habo iyo eedda ay dhahaan. Maanta laakiin maxaan aragnaa? In shakhsiyadeedii ay bannaanka keenayso, ay raadinayso cid un, yani any person, yani attraction yani ay ka raadinayso. Waana sababta keentay inay isqaawisaa faqiirnimadeeda. Adaa hadda waxaad ku tilmaamaysa inay taajiro tahay, laakiin faqiirnimadeeda ayadaa kuu sheegaysa. Waxay ku leedahay ana faqiir, waayo haddaan taajir ahay waxaan sii ahaan lahaa shalay alla kacabsigii iimaankii ugu jira ugu jiri lahaa. Maxay isla qaabisay bay kula tahay maanta? Qofkii inuu isqaawiye maxaa keenaa? Kulley intaa baan kaga baxayaa muuqaalkee. Ilaahay ha idin karaameeyo. Hooyadaa miskiintana muuqaalka intaa gaarsiiya. Muuqaalka inaha baan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka mid xikun doona, muuqaalka meel gaarsiiya.